Dambe Ramadaan waa Ilaah baan kugu dhaariyey, maku wallaahi, maku billahi, maku tallaahiya inaan aniga weligay aan email ku sameeyey.
Ma abti Taahir, waa wallaahi billaahi tallaahi, waxay meel ay samaysay ma jirto, waana maxaa ku dulmay waana wallahi.
Ah, okay.
Aniguna
Anigu ku cafiyey bisha Ramadaan.
Halkan waxaa usoo fuulay inaan ku raaligeliyo oo kulaha Abataahir iga raaliho.
Daahiro, ninkaa gacantaada bartay, ninkaan meel kale ma yaqaano. Markaan waxaan ku dhihi lahaa ninkaan wixii lagu tari karaa lagu tara. Ninkaa gacantaada bartay, gacantaada gacan ahayn ninkaan ma yaqaano.
Ninkaadi anaa daqiiqad hadlaya, ma hadli karaa daqiiqadni?
Ha.
Niyow dhegeyso, niyow ninka kan horta waa nin nolosha ka dhacay. Hadda haddaa wax tirtid beri buu ku caayaya. Waa ninkii hooyadaa caayayey, qolka jiiska ku caayayey. Ninkan wax wanaaga iyo wax sharaf uu leeyahay malaha. Ibnu khaniis wey, ibnu khaniis dhalayniyow. Anaa hadda kule wax abaal ha u samayn, abaal horaad u fashay. Ninka naagtiisii aflagaadeeyey oo naagtiisii caayey oo adiga hooyadii ku dhashay caayey weeye niyow. Kaale, ma damiirkaa laadaha adiga mise naftigaaga rabtaa inaan kaa xiraniyo? Maxaa kaa qaldan adiga?
Waayo.
Ha, ninkaan sharaf male inaad ergaclay runta ku sheegaya.
Adigu naftirkaaga soo atiga caayaysa ma aan Daahirdiinow marka la isku dhacay.
Horta ninkaan, horta niyow, horta ninkaan aniga Horta ninkaan nin raga weeye, nin Soomaaliyeed weeye.
Waa caadi. Ha.
Ilaahay hortii 10-ka dambe Ramadaan ugu jiraa, cafi saamaxaad iga tahay, adduun iyo aakhira waxba kuma haysto. Waxaan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa saaro. Wallaahi ana been kuu sheegin, saaka meesha aad jiifto markaan arkay waa ka naxay, aad aan u naxay. Saaka saa u ilgo'nayd adoo kartoon ku jiifto oo nolosha ka dhacday markaan ku arkay, waana dareensanaa waayahan inay been sheegayeen wiilashan ku wadwado ee Cabditaajir, inay been sheegayeen, waxba lagu siinin. Waa iska fahamsanaa, ma fahamta inay iska riwaayo tahay. Qofku dar yeesho oo wax ku siisana anaa kugu dambaysa, saanay aaminsanahay.
Daahiro, waxaad weydiisaa lacagtaad iska soo duubtay ma lagaa dhacay?
Lacagta been bay ahayd, been bay ahayd, isku sawiray dheheen wul, ayagaa dheheen wul, isku sawir.
Maya, waxay ahayd
Sawir baa la soo sawir, waan sarkaal lacagta qaadaa la yiri.
Lacagta xawaalada aad ku sawiraysa ma lacag saxay ahayd mise lacag been ahayd?
Maya Abataahir, waxay ahayd lacagtaas lacag bay ahayd Dahabshiil halkan Garowe ku taalla kowdhe. Lacag Dahabshiil halkan Garowe ku taalla ahayd gawdhe. Dadna Dahabshiishaa galay, way arkeen, way soo dhaweeyeen, way farxeen Garowe caynkan. Kadibna waxay ku lacag yar isku xaysiiya doonaya imsaa rabta 5000, 20 buu ii dhiibay. Kowdhe, markii dambena wuu ii dhiibay 20-kii, waa isku sawiray. Kadibna iyadii qolkii Cabditaajir ka caawina bay lahaayeen, dadna comment bay soo qoreen, waxay yidhahdeen qof tuugsi haddana lacagtaa haysta, ninkan waa ka shakinay, ninkan la dabagalo, ninkan waa caynkan, ninkan waa sidan. Wax alaaliya waxaa meeshii ku haya ma jirto, lacagtaasun bay helaan. Waana weydiin karta Dahabshiisha Garowe ku taala.
Maya, waa ogaa, waa ogaa, waa fahamsanaaye. Waxaas kuwaasaa kuwaalay aniga dibadii cid wax kuu qabatana ma jirin, wallaahina wax laguu qaban.
Laakiin jiiska
Haddana anigu walaalkaya tahay in
lacag badan buu ku aruursaday, isagaana cunay lacagtii xajka.
War asagaa baahan oo kuisto nolosha ka dhacay shaaroo.
Ha, isagaa nolosha ka dhacay oo lacagtan asagaa xajka ku aaday.
Isagaa bushimihii dhacdhacay suuqa marow cabaaya.
Maya, anaga Cabtaajir caydiisa kuma jirin.
Dee walaal Axmed Simba waa Axmed, sug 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 sug.
Axmed Siin baa soo qabtaa miya? Muxuu soo qabtaa? Muxuu soo qabtaa?
Axmed Simba maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Okay.
Daahir, anigu bedel, anigu bedel, anigu bedel.
Soo qabo.
Ay.
Soo qabo.
Marka niyow ninkan faatixadu akriya, uu iska dhibtooday, hadduuna caadi kale waxba ma aha. Waa ninka laangaabka unbaa xasuustay hebel bay caay. Ninkaani wixii uu sameeyey buu u sameeyey, laakiin inuu isagu Ilaahay u fududay amuurtiisa. Anigu weligeena ma daba marin, mana ka daba shaqayn in la dhibaateeyo. Haddana meel oo rafaadu ku nool yahay. Axmed Siinba aaw hadde kuma jira qaf.
Axmed Simba wuxuu ku leeyahay waa loo diidanayay, dadkiisa Mareexaanka qabsaday buu ku leeyahay. Daahir Cali soo qolkiisa maxaa u fuulaysaa? Wuxuu ku leeyahay waa soo fuuli lahaa, dhibtaas aniga haysata, dadkayga igu kacsan. Marka anuu kula hadlayo dhowr ay 100 jeer soo garaacay koolka, wuxuu leeyahay Daahir codkaa u gaadhsiiyey. Marka xitaa fursaddu siin waaya sida kula hadla kuu sheego. Marka intaasuu kaa codsanay doonaynaa kuu sheego, waana kuu sheegay.
Axmed Siiba miyaa Mariixaan dhahayaan qolkaas tegi?
Ha, way haystaan, ha buu ku leeyahay Mareexaankiisa dadkiisoo dhan baa haystaan.
Okay. Okay, waa mahadsan yahay, waaya.
Marka aba Daahir imka anigu waxaa sameeya ma garanayo.
Daahirow, Daahirow, sug. Daahirow, ma maqlaysaa?
Ha.
Lugta taajir baa soo wacay, waxbuu rabaa inuu dhahay sug. Lugta taajir, maxaa rabtaa inaad tidhahdo?
Horta niyo adaa isoo wacanu kuma soo wicin.
War adaana soo wacay. Ninkan lacagta aad xajka ku aaday ma siis?
Haddee shaaroodka naga
Anu ninkan waa saaxiibkay, wixii aan siiyey waan siiyey, adaa isoo wacay midgaan.
Hor iska.
Muudka gal ku dami Daahirdiino. Meeshaan shaarood waa ka mamnuuc, meeshaan waa maxkamada.
Daahirdiiniya walaal, waxaan iska daa walaal.
Gabdhaha yaroo caadada qabo shaarod looma sameeyo, naga daa.
Waxaan iska daa walaal, Daahirdiiniya, waxaan iska daa naadeer, waxaan iska daa walaal.
Nin soysoy inuu caayo darteeda fiyuus u gadanaya shaarod loo sameynaa miya?
Abataaro dhegeyso. Abataar.
Meeshaan shaarod waa ka mamnuucna.
Abataar dhegeyso. Ma maqlaysa? Anigu berigii hore caadi baa kula hadli jiray, kuwin sooy sooy caadi baa ula hadli jiray. Daahirdiini baa aadna ma isku garanayn, last time kan waa isku dhacdhacnay. Waxaas oo dhanna gabadhii hore ka dambeysay. Naagtu ninka korna way u kicisaa, kabta hoosteedana way u dejisaa, waana garanaysa ninkeeda sida kor u kiciso, waana ogtay ninkeeda sidee u qalbi jebiso, hadday saaxiibadeed tahay ama haddii maxaa ninkeedu yahay. Shaytaan ayaa meeshii soo dhex galay, ma garatay? Wixii waxaasna uu dhammaaday, laakiin qofnantaan oo dhegtay qabtay ma oran Kuinsuusu caay amba Daahir caay amba hebel caay amba kan caay. Dad qaarna way jiraan dee dadka khilaaf marka dhex maraan oo adiga kuu cadowa, aniga hana ii cadowa, oo masalan aniga idiraya oo isle ninkaasi saan u caawin, isaga garab istaagoo ninkaa ku dara, amba muxuu ninkaas dad basha adiga ku cadowo, fursad aniga helanta aniga wax isiiyaan oo kale le ninkaa caaya gabadha Kuinsuusuna caay baa jira. Marka abti meeshan TikTokna nin caanaatay dee hore ugu jirta adiga Kuinsuusuna taariikh baa li hore ugu jirteen, dadkanada waa garanaysaan sida u macaamishaan iyo sida maskaxdooda u fahamtaanna waa garanaysaan. Anigu halkan ay soo geliyay social media horta ay soo geliyey waa Khadiijahad. Anu wallahi Facebook ma lahaan jirin, TikTok ma lahaan jirin, Snapchat ma lahaan jirin, Facebook ma lahaan jirin. Soo saar bal waa kaas wax taariikh hore lahaa. Malihid. Xaggana soo galnay, iyadana igaga horreysay macalima Khadiija ku qornaan jiray, waana soo galnay, baahi baan haysay, duruuf baan haysay, waana isku fiicnay beriga dee. Kadibna magaaladii way waalatay noqon, kadibna magaaladii way waalatay noqon. Calaa kulli xaal wixii dhacay way dhaceen, iyadu dariiqeeda martay, anigu dariiqeeda ku jira. Maanta Abataar anigii baa dhib ku jira. Anigu waxaa qofka igu horreeya caawiye.
Daarow.
Walaalayaal hadlaysa in adeer hadla walaal Samiir walaalaysa. Maanta aniga dhibtaas aniga haysata, mushkiladaas aniga haysata, anoo kugu xadgudbay, wixii qaban kartay Ilaahay dartii qabo. Wallahi darbijiifkaasay meela seexda ma garan, dhaxalna way dishay kawdhe. Haddii anaa waxii qaban karayna jazaaka Allah kheer, laakiin anu wallahi anu waa ku dulmay, meel alle meela tegi karana ma jiro, xalaal waxa qaban karna ma jiro, cayna waxba ku heli maayo, dad inaca mooyaane waxba wallahi abano Abadaar waxba ku heli maayo. Marka wallahi xaaladaasa wallahi haysataa.
Waaya. Samiir, hadal Samiir.
Ma ninkan horta wuu qirtay dembigiisa. Ninka raggaana dee waxa fiican dembigiisa ama qofku wuxuu garanayaa markuu maaragtay qofkii shalay wax ka dhigay ama maaragtay qofkii shalay garab istaagay markuu maaragtay garabkiisa ka waaya ama duruuf adag ay qabsato uu xasuustaa qofkaas dee qof aad u weyn uu ahaa oo aad u saacadeeyey. Dee Daarow ninkan wuu ogaaday inaa qof aad u weyn ahayd oo dee aad saacidaysay, midada kale aad soo garab qabatay. Sababta maanta ku yimidna waxa waaye dee waa sababtaas. Daarow, horta qofka waa la caawiyaa oo dee waxaa fiican qofka haddaa caawisid oo la caawiyo la garab.